Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Waxaan idin hayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan sameeyo maanta. Waxaan rabaa rooti, rootigaas oo kale ah laba nooc. Sidaa idin u sameyn lahaana waan idin wadaagayaa. Daawasho wacan, walaalayaal. Halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo bur ah waaye, cusbo xoogaa yar oo cusbo ah waaye. Waa burkaan rabay inaan rooti ka sameeyo, yar oo cusbo ah. Waxaan kaloo u baahnahay 2 qaado oo sonkor ah, vanilia, suka waa carfisadii. Qofkii rabaa midda budada, midda oo biyaha ku darsan karaa. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, cajiin waaye, waa kii oo qoyanaa waaye. Ani kaasaan isticmaala. Sababtaan isticmaalana waxay tahay, kan marka waxa lagu sameeyo, waxa kan kale oo maaragtay oo budada ah, kan oo qamiirsada oo budada ka lagu sameeyo iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Kan wuxuu ka dhigaa jileec ayuu ka dhigaa, wax soft ah oo jilicsan uu ka dhigayaa. Markaad waxaad cuntada ku sameyso, ama biisada ama rootiga, si jilicsan oo soft ah uu ka dhigaya. Kan kale laakiin xoogaa qaleel qaleyl buu ila noqdaa aniga. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku daro laba saddexda qaada camal oo subag ah. Kan waa subag rootiga la marsado oo fadhiyo waaye, ama badhar, cid walbaaba qof walba siduu u yaqaano. Waa soo dhalaaliyey. Hadda waxaan rabaa inaan isku qaso. Waxaan kaloo u baahanahay biyo oo qandac ah. Biyaha qandaca waxaa waaye markaad wax ku qasaysid, haddiiba way kuu fiixinayaan, waa kacaya wixii maarata. Biyo qabow iyo waa kala fiican. Biyaha ma ahan inaad qiyaas ama u qaadatid. Waxaa waaye qof walbaaba sida wax u samaysan lahaa wuu fahmi karaa qiyaas. Xoogaa ayaad ku shushubaysaa tartiib tartiib ilaa uu maaragtay kan saxda ka noqdo, biyihii kugu filnaadaan. Ma haddaa biyaha dhan hal mar fuuf ku siiso, waxaa waaye bur kaloo kaaga baahana iyo dhib kale, hadduu rabana kaa halaabi karaa. Inaad si fiican u riiqdaan waayo, sababta haddii aan si fiican loo cajiinin, wuxuu haddaa si fiican cajiin, hadhowdii wuxuu kugu soo baxayaa wax jilicsan oo haddii uu kuu fududaan karo, sidaad rabta kuu noqonayo. Inaad si fiican xashtin, sababto waa kaasa saas kugu soo baxa jileec, insha Allah. Hadhow ku dhigaayo. Hadda waxaan rabaa, insha Allah, 20 daqiiqa camal aan meel dhigayaa si uu maaragta usoo kaco. Kusoo noqonaya yareynaysiin inuu intaas ka waaweynaado ma ahan, macnaha suu kuugu fududaado, insha Allah. Waxaan rabaa inaan laba noocba sameeyo. Heesaan oo saas ku yahay, saasaa dhehaysiin camal, wax oo weyna badan kaa noqonayo, hadhowdiina maaragta kugu fuuro.
Meeshan waxaan soo saartay waxaa waaye birtaan ka xiji rabaa. Waa bacdan oo marka qofka uu wax uu foorneynayo uu hoos laga geliyaa. Haddaa rabtana waad iska dhaafi kartaa, birta keligeeda isticmaali kartaa, qasab ma ahan. U diyaarsaan wax yaraad sugaysiin ilaa maaragtay 5 daqiiqo camal, si oo maaragtay waxoogaa usoo fuuro. Markuu saas usoo fuuro ayaa la rabaa inaad gelisiin. Foornadaan gelinaya insha Allah. Asxaabi, waa kaasa saasuu kusoo baxay, kor iyo hoosba saas u gaduutay kaasa, maasha Allah soo noqday. Maarata waa rooti maraq lagu cunaayo waaye. Mid macmacaanana insha Allah waa karin doono oon macnaha maraq lagu cuni doonin hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasuu jileecaas u yahay, kaal iska arag isbuunya waa maasha Allah. Waa nooc kaleetana inaan idin tusa. Saana usoo diyaariyey. Saan markuu yahay, waxaa raba in xoogaa yar la sugo, qiyaastii 5 daqiiqo, si uu xoogaa fuurka ugu noqdo, sababta hadda waa khafiif camal. Wuu diyaarsan yahay, xoogaa yaraad sugaysaa oo macnaha ilaa 5 daqiiqo camal ah in la sugo waaye, si uu xoogaa usoo fuuro. Asxaabi, waa kaasaa saasuu kusoo baxay. Kii kalena saa ujeediyo, waa kaasa meel walba gaduudu ka yahay. Si idin tuso, awalna jileecu ahaa. Marka waa kaasa asxaabey, ha laysku dayo insha Allahu tacaala in la sameynka. Waa fudayd, wax waa dhib badan ma ahan. Waxaa waaye hadday ugu badato 30 daqiiqo ka badan intaad sugaysa iyo magaciisa ma kugu qaadanayso. Saxaabi, hadda waa kaasa saasuu kusoo baxay rootigii, maasha Allah, aada ayay u qurux badan yahay. Waa rooti oo maraq lagu cunayo waaye. Qofkii raba, qof walba wuxuu rabo ku cuni karaa, laakiin aniga hadda maraq ayaan u diyaarsaday oo waa kanaa maraqa, laakiin lama wadaaginin sidaan u kariyey, sababtoo rootigan maraq ayuu ku aada ugu macaan yahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.